Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil, ku magac dheer Abwaan Nuxur. Halkan waxaan ku duubayaa maanso Alla ka cabsiya. Waxaanay ku bilaabmaysaa sida tan. Allow adigaa jiro, Ilaahow mahadlaho, awoodna Rabbow iska leh. Eebbow noolaha dhammaan adaa quruskooda iyo arsaaqda u qaybiyo, quudiyey waxa uun jiro, qudhaanyo itaal yar iyo qaar aan la arkayn tago aboorka kolay ku tahay. Ilaashay wixii nafloo ilaawin mid meel jiro, ogsoon waxaad uuntayoo waxsiiya addoomahee. Adaan cidna kaashanoo amara kelibaad u tahay, adduunna adaa baxshoo Eebbow deeqlaad u tahay, abidna waaraad u tahay, ifkana boqor baad u tahay, awood weynaad u tahay, baryana aqbalaad u tahay, abuurra rabaad u tahay. Adaanu ku caabudnaa qowlkaaga adeecnayoo Rabbow axad baad u tahay. Eebbow adigaa cirkiyo dhulkaa udubliyey gogloo buuraha ku adkeeyey oo badana ku afmeeray oo adduunyadan baaxadda leh aloosay hal maalinoo ku taagay ayaan qudhee. Allow dunidaadan weyn, arladan berrigiyo badda leh, adduunyadan daan ka daan, dhammaad iyo ood lahayn, adaa cilmi durugsan iyo ku taagay aqoon fogoo abuurahan yaabka badan. Eebbow adigaa iska leh. Rabbow adigaa ifshoo cadceedda iftiimiyo halkay ku aroortay iyo ogsoon marinkeeda oo dharaar maalina allow habeen adigaa xigshoo alleyl dama keenayoo Eebbow xidigaha sariyo dayaxa ku iftiimiyo u daaray ilays dhulkee. Wakhtiga isyaryaaya iyo aday maalmahan socdaa Rabbow amarkaaga iyo odhaahdaaduun maqlaan. Aadmigu wuu dhoohanyo, ifkuu ku hallowsanyo, wuxuu ku aroorsan yahay dhalaalka adduunyado, wuxuu u afduuban yahay ibliis qorshe uu wato, been buu ku asqaysanyo, dhabtii waxa loo unkiyo ujeedka ma dhaadayo, runtuu asaraarsan yahay. Ujeedda qof loo unkoow, ammaanada aad sidiyo intaan ajashaadu bixin hanuuni arwaaxda oo dadyow Allaha u noqo. U fiirso dadyow dhabtiyo abuurahan yaab kaloo adduunyadan gebi ahaan dhammaan aadmiga jiraa inuu imtixaaman yahay. Intee baan arag lahayn, indhuu ay xidhan yihiin, intee baan aalan karin, curyaanoon addima qabin, awoodi karayn socdaal, odhaahda intaan maqlayn, dhaguu ay awdan yihiin, intee baa caydhahoo awaariyo dhaxan fadhiya, intee baa maal adduun agtiisa la buuxiyo, u hoyday binooyin sare, awlaadda Allaa baxshee, intee baan ubad la siin, misena iyagoon inkirin, aayaadka xaqiijiyo, ku iimaan qaba sidaa. Inteyna miya gabdhaba Ilaah ku manaystayooy agtooda ciyaarayaan, intee caafimaad qabtoo laxaadkoo idil dhan yahay, intee la ildaran xanuun itaalkooduna yaryahay. Allaba wuu simi lahaa dhammaan aadmiga jiro, umuu kale eexanina ogow midba caynad iyo waxaa iin loogu dhigay. Dadyow imtixaan jiro, Allaa shisho kala socdo, dushaa laga eegayaa addoonba addoonka kale siduu u ilaaliyo, inaan isu diirnaxnoo ka baahan ogaano oo midkeenna itaalka daran inaan naxariis tarnoo dhibtana samir oofinoo nimcana Alla weyne iyo Ilaah ugu mahadnaqnee dadyow Allaha u noqo. Haddaan ifkan joogno iyo adduunyadan gebi ahaan ku waarayna xadnahoo aadmiga kiisii dhashaba ayaan uu dhimanayo naflu aanu ogeyn intuu noolaan kariyo aminta wadu soo jiro addoomuhu safar yihiin. Dadyow Allaha u noqo. Ujeedda qof loo unkow intaana jashaadu bixin intuu caafimaad ku jiro naftaada itaalka daran wuxuuna aakhiro u dhigo. Haddii iil durugsan iyo hog laysku aguugayo, Dhadhaab lagu awdayo, xabaal aan ehel lahayn, asxaab ku gargaarta iyo hooyiyo aabbana lahayn, naftii lagu aasayo, adiyo camalkaaga uun arrini ay taagantoo talana ku uruursantoo amuuruhu culus yihiin. Dadyow Allaha u noqo. Ujeedda qof loo unkow intaana jashaadu bixin intuu caafimaad ku jiro naftaada itaalka daran wuxuuna aakhiro u dhigo. Haddii gacmihiiyo indhuhu naftaada ergeynayaan, xubnaha jidhku idil ahaan ayaantaa doodayaan, dembiga kugu oogayaan, afkaagu markhaati yahay. Dadyow Allaha u noqo. Ujeedda qof loo unkow intaana jashaadu bixin intuu caafimaad ku jiro naftaada itaalka daran wuxuuna aakhiro u dhigo. Allihii joogee jirow, Allii abid waarayow, Alliina abuuray ee Islaam naga yeelayow, Rabbow adigaa baryiya ajiibo ducooyinkoo Eebbow naxariis lahoon addoon kuu wada nahee. Ayaanta hortaada iyo agtaada la taagan yee aadmiga la xisaabayee kulaylkiyo omaska badan. Allowna badbaadiyo Eebbow naga yeel kuwii jannada iridkeeda iyo albaabada loo furee asxaabtii iyo nebiyadii ayaantaa meel la dega.
Ayaanta kufaarta iyo islaamba lasoo tubee nafluhu aan fariirsan yahay, ciddii ku adeecday iyo kuwii amarkaaga riday oo Eebbow wada taagan yihiin. Allowna badbaadiyo, Eebbow naga yeel kuwaan cadaabaha ololka shidan, naaraha aan addima gelin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.